Bismi illaahi الرxmn الraxim, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wslى allah wslama عlى nabiyina muxamadi wacalaa alih waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, mowduuca ciwaankiisu sida uu yahay alisticdaadu liyowmi alraxiil ama alisticdaadu lilaakhira, aakhiro oo loo diyaargaroobo ayuu ku saabsan yahay. Daarahan bani aadamku uu ku gedgadoomayo oo hadba mid uu maraayo ayay ka mid tahay daarta aakhiro. Insaanku wuxuu maraa maraaxil ama daaro ayuu ku noolaadaa. Mid hadda ayaan joognaa, waa daartan adduunyada. Midna waxa uu yahay ama xayaatada labaad waxa ay tahay xayaatulbarsakh, qabriga iyo nolosha uu qofka ku qaadanayo waay. Midna way ka sii dambaysaa oo waa xayaatu daari alqaraar, waa daarta lagu sugnaanayo oo aan laga dhimanaynin nolosheeda waay. Saddexdaa daarood marka midda sugnaanshada iyo qofku oo waqti dheer ama waqti yacni daarta uunan marnaba aan laga gaboobaynin oo aan laga dhimanaynin waa taas dambe ee aakhirada. Tan hadda aan ku jirnana waa nolol dhow ama liidato, sida ereyga addunyaa uu keenayaba. Waqtigeeduna waa dhow yahay oo waa gaaban yahay. Marka si loo fahmo in la isu diyaariyo nolosha dambe ee aakhiro, waxaa aad muhim u ah xaqiiqada noloshan adduunyada in la ogaado waxay tahay, dhabnimadeeda iyo xaqiiqadeeda, aakhirada xaqiiqadeedana in la ogaado. Qur'aankuna waa ku dheeraaday, aad iyo aad buu ugu dheeraaday inuu ka warramo xayaatadan adduunyada waxa ay tahay, rabbigii abuuray wakhtiga u yeelay yaa ka hadlay. Huwa aladii khalaqakum min tiinin huma qadaa ajala
wa ajalun musaman cindahu huma antum tamtaruun. Ilaahay isagaa marka adduunyada xilli ay dhammaato way ku eg tahay buu u yeelay iyada dhanba. Insaankana xilli cumrigiisu uu go'o oo uu adduunyadan wixii uu ku lahaa uu ka dhammaysto isagaa u yeelay Allah subxaanahu watacaala. Xaqiiqadeeda marka waxaa fiican in Qur'aanka aad aad looga fahmo. Allah subxaanahu watacaala waxa uu yidhi isagoo ka hadlaayo nolosha adduunyada xaqiiqada ay tahay: wadrib lahum mathala alxayaati addunyaa kamaa'in anzalnaahu min alsamaa faاkhtalata bihi nabaatu alardi faasbaxa hashiiman tadruuhu alriyaax wa kana allahu cala kuli shayin muqtadira. Almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati addunya walbaaqiyaatu alsaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaba wa khayrun amala. Wuxuu tusaale Allah noogu yeelay adduunyadan waxaan mar walba sanadkiiba aan arkayno oo soo noqnoqonayo. Nolosha adduunyada wuxuu Alla ku bayaaniyey, uu ku caddeeyey tusaalaheeda roob samada ka soo da'ay, dhir ay ku soo dhalatay, dhirtii ay qallashay, dabadeedna ay iska burburtay oo wax burburaayo ay noqotay. Markaabuu Alla wuxuu yidhi: almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunya. Maalka iyo wiilasha waa noloshan adduunyada ee dhow ama liidato dhaldhalaalkeeda waay. Marka maalkii iyo wiilashii loogu jeclaa dhaldhalaal baa lagu tilmaamay. Waalbaaqiyaatu alsaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Waxa haraayo oo wanaagsan ayaa khayr badan. Baaqiyaat mar haddii la yidhi, iyada adduunyada ah inaysan baaqi ahaanaynin ayay ku milicsiinaysaa iyo ku ishaaraysaa iyo ku tusaysaa.
Wuxuu Allah subxaanahu watacaala sidoo kale uu yidhi: kulan numiddu haa'ulaa'i wa haa'ulaa'i min cataa'i rabbik wamaa kaana cataa'u rabbika maxduura undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacd walalaakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiila. Aakhirada iyada ayaa weynin badan xagga darajaadka, iyada ayaa weynin badan xagga fadilaadda. Bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Aakhiradaa khayr badan, baaqi ahaansho badan. Adduunkii iyo aakhiradii marka waa laysgarab dhigay, mid waa baaqi ahaanaysaa, midna waa dhammaanaysaa. Cumrigaaga adiga haddaad dib u fiiriso, rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: acmaaru ummatii maa bayna asittiina ila asabciin wa aqaluhum yajuusu dalika, xadiidkii Tirmidi. Ummaddayda cumrigeedu waa 60 ilaa 70, waxaa aad u yar waxa gudbaayo oo dhaafayo, ma badna marka la eego. 60 haddii la dhaafo, muctarakulmanaaya waa meesha ay geeridu ku dagaalamayso, iyada ku guulaysanayso. Xaqiiqadii marka adduunyada hadday sidaa tahay, xaqiiqada aakhirana sidaa loo tilmaamay, arkaanta iimaankana ay ka mid tahay al-iimaanu bilyowmi alaakhir, aakhirada oo la rumeeyo arkaanta iimaankay ka mid tahay. Qof aan aakhiro rumaysnayn iimaan ma leh, waa rukni asaasiyo weyn. Maadaama marka arkaantii iimaankaee lixdaa ay ka mid tahay, meeshaas marka in aakhiradii wax badan laga ogaado, marka laga ogaadana xaqiiqadeeda la ogaado, laysu diyaariyo meel weyn inay diinta ka joogto mansilada aakhira, yani aliimaanu bilyowmi alaakhir diinku uu ku leeyahay, halkaas ayaa la dhigay. Nabigana sala allahu calayhi wasalam adduunyada xaqiiqadeeda wax badan ayuu uga warramay axaadiistiisa. Waxaan kaga gaabsanaynaa xadiidkii Bukhaari uu wariyey min xadiidi Ibni Cumar, oo nabiga sala allahu calayh wasalam intuu garabka qabtay Ibni Cumar uu ku yidhi: kun fi dunyaa kaannaka gariibun aw caabiru sabiil. Adduunyada waxaad dhexdeeda ku ahaataa qof gariib ah oo soo galooti ah oo meeshii degaanka u ahayd inta kasoo tegay meel kale joogo, oo maalmo yar keliya un joogjoogayo ka tegayo kale ahaw. Waayo xaqiiqadeedaba saas ah. Qofka waa soo galaa, waa ka baxayaa, waxaadna moodaa in uunan waka'anamaa wax badan inuusan joogin. Ilmaha yaryar waxaa laga yaabaa inay aad isleeyihiin marka goormaad gaari doontaa 40 sano, 50 sano, 60 sano, laakiin 60-ka iyo waxba inaynan ahayn marka Ilaahay gaarsiiyo wuu ogaanayaa qofka oo wax badan inaynanba aanay ahayn oo uu adduunyadii qariib qofkii uu ku yahay, aw caabiru sabiil ama safar waddo goynayo musaafir iska ah, sida adduunyada ku ahaw. Ibnu Cumar radia allahu canhuma wuxuu dhihi jiray: idaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa, wa idaa amsayta falaa tantadir alsabaax, wakhud min sixatika limaradika wa min xayaatika limowtika. Wuxuu dhihi jiray, haddii aad waa beriisato ha ugu sheekaynin naftaada inaad galabnimo gaaraysid, haddaad galab gashana ha ugu sheekaynin in waagu kuu baryaayo oo aad waaberiga aad gelaysid. Caafimaadkaaga jiradaada u qaado, noloshaadana geeridaada u qaado. Sidaasuu Ibnu Cumar uu dhihi jiray radia allahu canhuma. Dardaarankiisana waa u qornaa jiray. Laba maalmood oo xadiidka nebiga uu wariyey sala allahu calayh wasalam uu yidhi: qof mu'mina xaqiis ma aha waxuu ka dardaarma leh in uu baryo laba habeeno isku xigto, ilaa wa wasiyatuhu maktuubatun cindahu. Ibnu Cumar dardaaranka waa u qornaa jiray. Qofka dardaarankiisu u qoran yahay waa qof geeri isu diyaariyey, u diyaarsan. Saxaabadu marka mithaalkoodu aada u cajiib badnaa.
Alimaam Moxamed ibnu Nasr Almarwasi raximahullah kitaabkiisa Tacdiimu Qadri Salaa wuxuu ku wariyey Abubakar radia allahu canhu markii uu Cumar dardaarmay oo xilka hadduu isaga dhinto in Cumar uu ku wareejiyey, ayaa dadkii xoogaa wuxuu arkay inay war ka soo ka hadhadlayaan, wakaanamaa ay leeyihiin Cumar nin ad adag waaye. Markaasuu dareemay, waxa uu yidhi: "War Allah subxaanahu watacaala cid aan ahayn miyaad igu cabsiinaysaan? Ilaahay subxaanahu watacaala wixii aan ugu jawaabi lahaa waa diyaarsaday, oo haddii Allah subxaanahu watacaala uu is-su'aalo waxaan dhahayaa," buu yidhi, "waxaan uga soo tegay kii ugu fadli badnaa." Waxay tusaysaa marka tallaab walbo ay qaadayaan asxaabta, jawaabta su-aasha ka imaan karta jawaabteeda waa u diyaarsanayd. Marka aakhiro hortooda ayay taallay mar walbo. Laakiin dadka badankood mooganaanay uga sugan yihiin aakhirada. Oo Allah wuxuu yidhi: "Iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin mucriduun." Dadkii xisaabtoodii baa dhowaatay, iyaguna waa sii jeedaan oo diyaargarowgii saacadda waa ka sii jeedaan oo qafle dhexdeed ayay kaga sii jeedaan oo ay ku sugan yihiin halmaan. Waxaa aad shareecadu ay ugu dadaashay in khafladaas bani aadamka ku jirto in qalbiga laga rogo. Waxyaabaha marka qiyaamaha in laysku diyaariyo qofka ka riixayo ama ka leexinayo waxaa ugu badan dee adduunyada xaqiiqadeeda iyo dhaldhalaalkeeda oo lagu kadsoomo. Waa kan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka hadlay oon sheegnay. Geerida oo la iloobo waxay keenaysaa inaan aakhiraba laysku diyaarin haddii geeridiiba la ilowsan yahay. Walidaalika rasuulka sala allahu calayh wasalam waxa uu yidhi: "Akhiruu min dikri haadimi ladaat." Waxaad badisaan midka waxyaabaha macmacaan jebiyo oo dadka isjecel kala kaxeeyo, qofka iyo waxa uu higsanayo ama uu markaa yacnii uu u hanqaltaagayo kala jaraayo, xusuus sheegsheegiisa badiya buu yidhi. Walidaalika geerida mar walba in la xuso, la sheego, dana ugu jirta dadka. Umamka gaalada ah ma jecla geeri in la sheego. Xataa meydka marka ay wadaan gaari madow, sanduuq la dhex geliyo, maryo lagu xarxardho, xaqiiq jirtay is ilowsiinayaan, laakiin xaqiiqda geerida ilowshiyo xal uma aha. Ee waxa xalka u ah waxa ay tahay in qofku uu hortiisa soo dhigo, mar walba la sheeg sheego oo geeridu uu xuskeeda iyo sheegsheegeeda uu bato. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam, saxaabaduu su-aal u jeediyey, xadiid Imaam Axmed uu warinayo, su-aasha uu jeediyey waxa ay ahayd, uu tilmaamay: "Man akyasu nnaas?" Dadka yaa ugu caqli badan? Markaasay waxay yidhahdeen: "Allah warasuuluhu aclam." Waxa uu yidhi: "Akharuhum dikran lilmowt," kan ugu sheegsheegid badan geerida, wa ashadduhum isticdaadan lahu, uguna daran in uu u diyaargaroobo. Ulaa'ika alakyaasu, ulaa'ika alakyaasu, ulaa'ika alakyaas. Kuwaas weeyaan buu yiri kuwa caqliga leh, kuwaasaa caqli leh, kuwaasaa caqli leh. Ee qof marka aakhiradii moogan maahan inuu caqli oo adduunyada un u yacni fara dhudhuuban oo hamigiisu intaa uu yahay. Qur-aanku maalintaas aakhiro aad buu dadka ugu cabsiiyey, oo wuxuu Alla yidhi: "Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah." Waxaad ka cabsataan maalin Ilaahay la idin celinayo xaggiisa. Waa aad arrin u weyn waayo cabsidii. Marna Allah wuxuu yidhaahdaa Allaha weyn ka cabsada, marna Allah waxa uu leeyahay waxaad ka cabsataan maalin, wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah, maalin Allah subxaanahu watacaala xaggiisa la idiin celinayo Ka baqa macnaha u diyaargarooba waay, ka cabsada, wax kale ma aha. Suma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Haddana maalinkaa qof naf walbaa waxay kasbatay baa loo dhammaystirayaa. Qaybna qabrigii bay kusoo qaadanaysaa, qayb dhammaystirkiina waa halkaas aakhira. Acmaashaa la bandhigayaa, yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya. Acmaashii baa insaankii loo soo bandhigaa, kitaabkii acmaashiisii ugu qornayd ayaa yacni midig iyo bidix laga kala qaadanayaa. Qofkii wixii laga soo qoray ayaa xaadir ah. Suuradda imaamka hadda uu nagu tujinayo, Suuratu Qaaf, waxay jamcisay alqiyaamatu suqraa iyo alqiyaamatu alkubraa. Alqiyaamatu suqraa marka la dhimanayo, wajaa'at sakratu lmowt ayaa ku jirta, sakaraatulmowtkii iyo nafbixii iyo xaaladaas insaanka uu ku jiro, iyo alqiyaamatu alkubraa marka la yimaado, yowma naquulu lijahannama hal imtala'ti wa taquulu hal min masiid. Suuratu lwaaqicana sidoo kale wa alqiyaamatu suqraa iyo alqiyaamatu alkubraa labadiibaa iyadana la tilmaamay. Diyaargarowga marka loo diyaargaroobo iyo aakhirada, waxaa kaloo yacni xaqiiqada adduunyadoo la fahmo. Waxaan kaloo tilmaamnay mowdka iyo geerida la xusuusto, qiyaamaha lafteeda la istixdaarsado, ile Qur'aanku wuxuu kugu sheegayaa si xaq ah. Dadka dhimanayo oo la xaadiro, janaasada, janaasooyinka la raaco, qubuuraha oo la booqdo, oo dadkii aad taqaanay oo geeriyooday gaar ahaan weliba xusuus waxay keenaysaa aad aakhiro ku xusuusato. Xadiidkii Bureydat bnu Lxusayib Alaslami radia allahu canhu, nabiga sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur", waxaan idinka reebay qubuuraha inaad booqataan, fazuuruuhaa, hadda booqda, fa innahaa tudakirukum alaakhira, maxaa yeele aakhira idin xusuusini. Qabri qubuurahood booqataan, aakhiraad ku xusuusanaysaa. Waxyaabahaas oo dhan nolosha miisaankeeda ku xiran. Walidaalika qofka muslimkaa aakhirada marka la xusuusiyo waa ka joogsadaa xumaanta. Iimaanka aakhira marka qalbigiisu xoogaa uu ka yar baxo ee lasoo xusuusiyo oo uu qiyaamihii iyo xaalkeeda uu hortiisa soo dhigo, qofkaasi waa dadaalayaa. Oo markaa xumaan haddii uu ku jirayna waa waasic ka celinayso xumaanta, haddii daaco iyo wanaag iyo uu ku jirayna waa sii badiyaa. Diyaargarowga marka aakhiro sidoo kale qofku wuxuu ugu diyaargaroobaa acmaasha wanaagsanoo uu la imaado, waajibaadka uu sameeyo, xaaraanta uu ka fogaado. Waa meesha ugu horeysa, waajibaadkii loo diray inuu la imaado qofkii, wixii xaaraan oo laga reebayna uu ka fogaado. Markaa kabacdi haddii uu ku sii daro inuu waxyaabaha mustaxabaadkee sunankaa la imaado, ee waxyaabaha laga fiican yahayna ka fogaado, ka tago, taa marka waxay u keenaysaa iyadana inuu Allah subxaanahu watacaala jacaylka alla uu helo, sida xadiidka qudsigaba uu ahaa: "Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxibah", ilaa alla uu ka jeclaado sunnooyinka inuu ku dhowaanayo addoonku ka zuuli maayo. Isticdaadka marka aakhiro waxa ay tahay qalbiga oo la hagaajiyo, waayo qalbiga acmaal baa ku tacalluqdo, waana sayid uljawaarix, sayid ulacdaa, xubnaha wuxuu u yahay sayid, oo haddii qalbigu tooso qofka xubnihiisana way toosayaan. Alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb. Xubnaha marka ay soo waabariistaan subaxdii, tukafiru, waxay ehbinayaan carabka. Carabka isagana yani ilaalintiisu waa muhim. Qalbigu acmaashii wuxuu u yahay aasaas.
Carabka isagana ilaalintiisa waxyaabaha aakhiro loogu diyaargaroobo ayuu waxyaabaha ugu waaweyn buu ku jiraa, oo qofkii inuu camalkiisii uu toosiyo oo uu hagaajiyo, carabkiisa waxa ka baxayana uu ilaaliyo. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Oo carabkii marka ilaalintiisu iyadana xubnihii markay soo waaberisaan carabkii bay edbinayaan, inamaa naxnu bika ayay dhahayaan, annagu adaan ku nahay, fain istaqamta istaqamnaa wain icwajajta acwajajnaa, hadaad toosta waa toosaynaa, hadaad qalloocnaato waa qalloocnaanaynaa. Acmaal badan baa qalbiga, acmaasha qalbiga ku xiran way ka fadli badan tahay waajibaadka qalbiga ku tacalluqo kuwa jawaarixda. Sida dunuubta qalbigu ay uga daran tahay dunuubta xubnaha ka dhaco, sida ay ugaga daran tahay. Qofku marka inuu qalbigiisa uu hagaajiyo, suluukiyaadkiisa iyo habdhaqankiisa, yacnii baatinan wa daahiranna uu waafajiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tacliimaadka iyo tawjiihaadka Qur'aanka uu bixinayo, sunnada nebiga ay bixinayso, uu ku dadaalo. Waxaa sidoo kale loogu diyaargaroobaa xubnihii iyaguna waajibaadkii saarnaa ee kale, qalbiga iyo lisaanka maaha inta kalena iyagana la ilaaliyo oo laga ilaaliyo xumaanta, laga ilaaliyo, waajibaadka la saarayna laga soo baxo, lagu dadaalo. Waxyaabaha marka loo waxay ka mid tahay dulmiga layska ilaaliyo, waayo dulmiga nebiga sala allahu alayh wasalam waxau yihi: ittaqu dulma fa ina adulma dulumaatun yowma alqiyaama. Dulmigu maalinta qiyaamaha waa mugdiyaan. Qofkii walaalkii, wuxuu yihi nabiga sala allahu calayh wasalam, madlimo iyo dulmi ka haysto, waxa uu tilmaamay ha ka xalaal dalbo oo ha ka xalaashado hadda inta aan dirham iyo diinaar meel uu wax ka tarayo. Qiyaamaha dirham iyo diinaar waxba kama taray, camalkaa wax ka taro inta aan la gaarin markaa. Oo hadda ha ka xalaal dalbado, hadduu kala suluxtamaayo iyo hadduu cafiska dalbaayo. Qiyaamaha qofka inuu isagoo dulmi ku raran la tago waa khatar. Dulmi lagu rarnaadana shirkiga ugu daran. Suma markaa waxaa ku xigo xuquuqda dadka ka dhaxaysana dhiigga, oo nabiga sala allahu calay wasalam waxa uu yidhi: awalu maa yuqdaa bihi yowma alqiyaama addimaa, ama fi dimaa. Waxyaabaha ugu horeeyo oo Ilaahay uu addoomaha ku kala saarayo dhiigaga waay. Intaan maal iyo wax kale la aadin, dhiigga marka hore la kala qaadayo. Waxyaabahana waxaad moodaa ummadeennu waa u fudud, wax markaa yacnii aan xilli weyn layska saarin ayuu noqday dulmiga, oo dhiigga kan ku saabsan, kan maalka ku saabsan, kan cirdiga iyo sharafka ku saabsan, wuxuu noqday marka yacnii wax aan aakhiradaba aan loogaga diyaargaroobinba dhinacaas. Ood moodid macnaha qofkii in xaggan kale isagoo dhici karta inuu si kale u dadaalayo in dulmi badan oo wato. Marka dulmiga in laga fogaado, waxyaabaha aakhirada loogu dhowaado, loogu diyaargaroobo yay ka mid tahay. Camal yar ood la timaado yaa Ilaahay kugu deeqayaa haddii aadan dulmi wadanin, gaar ahaan weliba dhiigga, oo laa yazaalu almar'u fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraama, ayuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Qofka ka zuuli maayo oo ka tegi maayo inuu waasacnimo diinka kaga sugan yahay. Culammada shuraaxda qaarkood waxay leeyihiin rajadiisa iyo camalka yaro uu sameeyo inay deeqayo, uu deeqaayo, ka zuuli maayo intuusan dhiig xaaraan ah dhexgelin. Haddii uu dhiig xaaraan ah galo, camalkii waa ku soo yaraanaa waxtarkiisa, rajadii waa soo koobmaysaa. Qofkii marka yacni haddii uu ku dhacana, maahan in albaabku ka xiran yahay, ha ku dadaalo towbada. Waxyaabaha ugu dambaynta aakhiro loogu diyaar garoobo waxaa ka mid a atawba, towbadaa ka mid a. Adiga waqti adduunyadan aad ka tegaysid ma ogid, towbadaadu marka diyaar ha ahaato.
Innaga towbada waajibkaba maba noogu jirto. In badanoo naga mida towbadu inay waajib tahay, xukunkeedu uu waajib yahay, waa naga qarsoon yahay. Oo qofka haddii la yidhaha war Ilaahay usoo laabo, towbadkeen, maxaan galay buu ku leeyahay. Towbadii marka waxa laga towbad keenayo waajib qofka uu dayacay towbadkeen u baahan yahay, xaaraan uu ku dhacay towbadkeen ayay u baahan tahay. Towbada marka qofka yacni qoomamada yani saddexda waqti oo bani aadamka towbadu calaaqay la leedahay oo yacni xiriir ayay la leedahay. Oo waqtiga lasoo dhaafay dembigii kaa tegey, nadam iyo qoomamo iyo shallay in lagaa helo waa muhim. Oo wixii ku soo dhaafay dembiga hadday kula fiican yihiin, towba meeshii ma taalo. Xadiid xasan abaana wuxuu ahaa annadamu tawba, shallayda ama qoomamadu waa towba. Waa lagu koobayba towbadii, nadam iyo qoomamadii baa lagu iyo shallaydii baa lagu koobay. Shardiga labaad wuxuu ku saabsan yahay markaas la taagan yahay, oo maxay tahay? Qofkii inuu markaa iqlaac dembigii inuu ka foqo. Aduu dembigii ku dhex jiro towbadii ma ansaxayso, inaad dembigii ka baxdaa. Shardiga saddexaad waxa uu yahay alcasmu calaa an laa yacuud, go-aan inuu ku gaaro inuusan u laabanin mar dambe. Go-aan inaad la timaado Ilaahay hortiis inaadan u laabanin dembigan oo kale. Haddii mar kale uu kaa dhaco, haddana sidii oo kale yani u toobadkeeno, toobada ku dadaal. Xuquuq bani aadam hadday taallana in layska gudo. Waktigana inuu noqdo waqtigii towbada waqtigeeda. Towbada waqtigeeda waqtina waa caam, waaba xirmay, dadka o dhan ay ka xirmaysaa. Waqtina waa khaas oo waxay ku kooban tahay qof walba. Xadiidkii waxa uu ahaa in Allaha tacaala yaqbalu towbata alcabdi maa lam yugargir. Ilaahay subxaanahu watacaala qofka towbada waa ka aqbalaa inta uusan buunyeeris ama qiririflayn naftiisu aynan soo gaarin kalxamaha dhaafin. Haddii mar uu gaaro xaaladaas ee wixii ka qarsoonaa uu arko, towbadii waa la laabaa markaas. Ta kalena waxa ay tahay calaamaadka waaweyn ee aakhiro oo qoraxdii oo galbeed ka soo baxda, hal yanduruuna ilaa an ta'tiyahum almalaa'ikatu aw ya'tiya rabbuka aw ya'tiya bacdu aayaati rabbik yowma ya'tii bacdu aayaati rabbika laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayra. Oo rasuulkuna uu ku fasiray sala allahu calayh wasalam duluucu shamsi min maqribiha. Qofka marka ma oga waqti adduunyadan laga kaxaynayo, waa inuu marka towbada ku diyaargaroobo. Waxau ku diyaargaroobaya in towba ay noqoto ee waqti dunidan la laabayana isaga gacan uguma jirto. Qofka marka waxyaabaha taswiifka in aakhiro loo diyaargaroobi waayo waxyaabaha keeno waxaa ka mid a adduunyadoo lagu kadsoomo iyo qofkii oo dib u dhigo acmaashii ama towbadiiba dib u dhigo, taswiif. Oo muxuu samaynayaa qofkii? Berriyaad samayn doontaa, saa dambaad samaynay inuu is yiraahdo, marka dambana in lasoo qabtaa ku xigto. Saaxiibada xunxun, saaxiibada xunxun iyaguna towbaday ku seejinayaan. Khatarna marka qofka inuu aakhiro u diyaargaroobi waayana waa keenaysaa. Walidaalika shayaadiinu linsi haddii qofka uu ku xirto oo iyaga uu saaxiib ka dhigto, waxa ka imaanaya waxay noqonaysaa uun in uu towbada seego, sidii Abu Taalib ku dhacday. Abu Taalib, nebiga adeerkiis, markii uu yacni uu sakaraadka u saarnaa ee nebigu u yimid sala allahu calayh wasalam ee uu u bandhigay towxiidka, ninkii labi Abujahal iyo Cabdullaahi ibnu Umaya waatay marka iyaguna ay yidhaahdeen atargabu can diini Cabdilmutalib. Markii dambena saaxiibadaa xun ayaa jiitay oo wuxuu ku dhintay huwa calaa diini Cabdilmutalib isagoo dhahay. Qofka marka saaxiibada xun inuu iska ilaaliyo oo aakhirada ka fogeynayo, waayo saaxiibka xun Berri marka aad aakhiro tagto yaad ka shallaynaysaa. Suuratu Saafaat qisadii ku jirtay waad ogtihiin. Qaala qaa'ilun minhum inii kana lii qariin yaquulu ainaka la min almusadiqiin aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban wacidaaman ainaa lamadiinuun qaala hal antum muطalicuun faطalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim. Markaa wuxuu yidhi qaala tallaahi in kidta laturdiin, waxaad ku dhowaatay inaad i halaagtaba, walowlaa nicmatu Rabbii lakuntu min almuxdariin. Daad marka yacnii saaxiibka xun isagana waxyaabaha qofka ka leexiyo inuu aakhirada u diyaargaroobo ayay keenaysaa, iyo adduunyadoo lagu kadsoomo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa oo weydiisanaynaa khaatimada inuu noo hagaajiyo, isla markaana uuna noo fududeeyo dariiqa loogu diyaargaroobo aakhirada, xaqiiqada dunidanna uuna fahamsiiyo, xaqiiqada aakhirana uuna garansiiyo. Hada aakhiruhu wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jazaaka Allahu khayr jazaa. Sheekh Axmed afaada wa ajaaza, runtii waxaan qaybtan uga afeeyey. Allah barakeeyo. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa qaybta kale iyo cilmiga iyo aafaadka iyo masaa'ibta maaragtay cilmiga iyo caqabaadka uu leeyahay. Akhuuna Sheekh Maxamuud Subxaan Shible, falyatafadal mashkuuran maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، سلم تسليما كثيرا. أما بعد، cilmigu waa asaaska ummaddan iyo diinteedu inay baaqi noqoto, ay ku toosnaato, waxa Ilaahay ka raba ay taqaano, waxa uu ka reebay ay garanayso, xuquuqda Rabbi iyo xuquuqda khalqigaba ay garanayso. Cilmigaas oo waxyiga Ilaahay iyo kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabiga sala allahu alayh waalihi wasalam ee asaas iyo lafdhabar u yihiin, waa udub dhaxaadka jiritaanka ummadda ka ummad muslima ahaa marka la yidhaahdo. Inta sheekhu ka hadlay oo aakhare inaad u diyaargarowdo, inaad ogaato maxaa ku dhibaya, maxaa ku anfaci doona, asaaska cilmiga saxan baa u ah. Cilmigan Ilaahi subxaanahu wa tacaala ummaddan wuxuu kaga dhigay waajib qayb ka midihi inay cilmiga xambaarto, ay wakhtigeeda geliso, noqoto ummadda kuwa u haya kuna haya ammaanadeedii, cilmigii saxnaana haya, una haya Ilaahay dartii, sababna Ilaahay uga dhiga ummaddu inay ku badbaado. Saas darteed baa ummaddana waxaa la faray in wixii ay diintooda u baahdaan dadka cilmiga xambaaray ay dib ugu noqdaan markii ay garan waayeen, oo fasaluu ahla dikri baa layidhi. Dadkaa xambaaray cilmigana Ilaahay meelo badan oo Qur-aanka uu ku ammaanay, darajo iyo fadli badanna uu sheegay, sidoo kalena uu ka digay oo aad sida Qur-aanka waxaa la yidhaahdaa tilmaamaha ceebta ugu xun ah ninkii cilmiga ammaanada lagu ogaa oo ammaanadii dayacay baa Qur-aanku ku tilmaamay. Saas darteed cilmigii ummadda lafdhabarka u ahaa dadku qayb inay qaadaan ay xambaaraan, Ilaahay baa yidhi: falowlaa nafara min kulli firqatin minhum taa'ifatun liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qawmahum idaa rajacuu ilayh. Dadka qayb in laga helo waa furuudul kifaayaadka guud ahaan cilmiga dhammaystiran, qof walbana inta lama maarmaanka ah ee tawxiidkiisi iyo cibaadadiisu ku asaxayso qof walbaa laga doonayaa. Cilmiga Ilaahay ambiyada uu ku fadilay oo qof waliba jeclaan lahaa booska ambiyada inuu galo, Ilaahay uma daynin dadka inay rabitaankooda lagu xulo cidda Rabbi cilmiga risaalaadka u dhiibayo. Markay yidhaahdeen reer Quraysheed, Maxamedow agoona inta lagu soo dejinayo, raggii waaweynaayee magaca lahaayee dadku xurmaynayeen maxaa loogu soo dejin waayey? Ilahay wuxuu hum yaqsimuuna raxmata rabbik naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati. Naxariista Ilaahay iyagaa qaybinaya, noloshiibaaba Ilaahay risiqa u qaybiyey. Amaa tan risaalada aayad kalaa lagu yihi Allahu aclamu xaytu yajcalu risaalata, Ilaahay isagaa yaqaan cidduu risaaladiisa u dhiibay. Cilmiguna waa sidaa, cilmigaa risaalada ee nubuwada dhaxalkeeda abaabul reerna kuma timaado, kooxiis abaabusheena kuma timaado. Asaaska waxay ku timaadaa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay oo u qoondeeyey bay ugu timaadaa. Saas darteed Ilaahay markuu doono laba walaalo oo nabiyaal ka dhigay, Muuse iyo Haaruun, iyadoo reer Bani Israa'iil oo dhan joogaan baa laba walaalaha nabiyadii laga dhigay. Iyadoo dadku joogaan baa hal qoys nabiyada Ilaahay ka dhigay. Oo nabiga alai sala salaam dadka yaa ugu fiican markii la yidhi, wuxuu yidhi Yuusuf oo nabi Ilaahay ah, aabbihiina Yacquub yahay oo nabi Ilaahay yahay, awowgiina nabi Ilaahay yahay oo Isxaaq yahay, awowgiisa kale nabi Ilaahay Ibraahim yahay. Adigu fiiri, Nabi Ibraahim, Isxaaq, Yacquub, Yuusuf, afar isdhashay baa Ilaahay risaalada u dhiibay. Maa dadka loo qaybiyo? Innaga haddii lana weydiiyo baasha 4.5 baa laga dhigaa dheelahay, laakiin Ilaahay waa soo afjaray, wuxuu yihi Allahu aclamu xaytu yajcalu risaalata, cidduu risaaladiisa u dhiibayo Ilaahay isagaa idinka yaqaan, isagaana doorashada leh. Cilmigaa xambaarkiisa ummadda waajib ku yahay, cilladaa la soo darsi kara qofka dariiqa cilmiga qaada ee doonaya mas-uuliyadda ummadda inuu qaado. Ummaddana nin caabid ah, 100 nin iyo 1000 aan cilmi lahayn oo cibaado badan waxaa uga nacfi badan hal nin oo cilmi xambaarsan oo leh. Kan soonkiisa iyo salaadiisa isagay wax tari, kan laakiin cilmiguu xambaaray ummadduu jahliga kaga saari, salaadahooda say u asixi lahayd buu bari, soonkooda suu asixi lahaa. Kan isagu iska cibaadaystaan cilmi xambaarsanayn waa isagu qof fiican, laakiin waxtarka ummadda iyo diinta marka la yidhaahdo qofka cilmiga xambaarsan baa ummadda u nacfi badan diinteeda iyo aakhiradeeda iyo toosnaanteeda. Cilmiga sidaasihi mansiladaana Ilaahay darajada uu siiyey, walan yastawi aladiina yaclamuun, cillado badan baa hor istaagi kara, ama ceebo badan buu yeelan karaa, ama aafaad badan baa dariiqiisa qofka ku imanaya. Dhowr tusaale aan ka soo qaado aan isleeyahay labada marxalaba way soo gelayaan ama wada dulmar. Marna waa marka cilmiga la baranayo, dhibaatooyin baa ku dhaca qofkaa baranaya, cilmigii uu baranayay dhaawaca. Markuu barta kadibna iyadana aafaad iyo cudurray leedahay ku dhaca, ummaddaa jiranaysa buu ka mid yahay. Waa jiran karaa qofkii dariiqa cilmiga qaaday. Fii bidaaya dalabka marka la joogo, inuu qofku cilmiga ka dalbo, ka raadiyo meeshii laga raadin lahaa meelaan ahayn, waxyaabaha dalabka cilmiga aafaadka dadka cilmiga baranaya qabsaday ka mid tahay. Inuu ka raadiyo cilmigii meeshii laga raadin lahaa iyo sidii loo raadin lahaa maxaan ahayn. Waxaan uga jeedaa inuu qofku cilmiga ka raadiyo keligay baa baranaya inuu yidhaahdo kutubtaanaa isbaraya, isagoon gaadhin heer uu iswadi karo. Aqoontu laba heer buu qofku maraa: maruu gacan hayn u baahan yahay iyo maruu isagu iswadi karo, horay u socon karo.
Inta hore wuxuu u baahan yahay inuu isbari karo. Xataa luqadda carabiga aan aqaanaa kuma filla. Luqadda carabiga uu yaqaano, luqadda sharcigu wax badan bay kaga duwan tahay. Salaadu salaadii luqadda carabiga ma aha, soonkuna soonkii luqadda carabiga hore ku jiray ma aha, sakadu sakadii ma aha, xajkuna xajkii ma aha, iimaankuna iimaankii ma aha. Intaa shanta arkaanul islaamka ma haysan. Kow, shanta arkaanul islaamka luqadda carabiga aan aqaana salaad ku baran maysa, soonna ku baran maysa. Luqadda carabigu way kuu kaalmayn kartaa, laakiin soon iyo salaad cid ku bartaad u baahantahay. Islaamka salaad maxaa la yidhaahdaa? Cilmi kastana luqad buu leeyahay iyo eray bixin. Hadduu qofku yidhaahdo luqadda carabiga aan aqaanaa, anaa isku filan, kitaabtaasaan dhex gelaya, keligay baa akhrisanaya, dhowr arrimoodba waa ku dhacaa. Wakhti badan oo cashirka loogu soo koobi lahaabaa ka luma. In ereygan waxa looga jeedo daqiiqad uu macallinkii iyo cidda waxbaraysa ee taqaana ay ugu sheegi lahayd 5 daqiiqo soon salaad maxaa la dhahaa, baa waqti dheer ka qaadan oon loo baahnayn inuu ka lumo. Waa marka labaadee cilmigu suu u kala horeeyo iyo suu heerarka u kala mudan yahay iyo marxalad kasta markaad joogto maxaa kugu habboon, wixii qofka aan aqoonin ma garanayo si uu u hiigsado, cid hagtuu u baahan yahay. Waxaa la yidhahdaa ninka wax baranaya qofka xanuunsan buu la mid yahay, cidda wax baraysana takhtarkay la mid tahay. Taa uu dawada u qoro muddo kadib qiimeeyo, wixii laga bedeli uu ka bedelo, inuu u bilaabo suu cilmigu u kala mudan yahay, suu u kala horeeyo, isagu halka uu marayo, halka ay tahay inuu u tallaabsado. Cilmigii ma aqaano, saan u bilaabi lahaana anaa garanaya markay noqoto, anaa keligay raadinaya, iyadana waxaa ka luma dariiqii dalabka cilmigu waa ka luma. Wuxuu kala garan waayaa see u kala muhiimsan yahay, keebaa mudnaanta koowaad leh, keebaa lambar 2 ah, keebaa nambar 5 ah, keebaa nambar 15 ma kala yaqaan. Dalabkii haddaba waa ka lumaa. Marka dambe wuxuu gaadhaa cilmiga marka la baranayo, cilmigu waa laba. Waxna waa mas'ale aad baranayso, waxna waa adabtii cilmiga lagula dhaqmi lahaa oo golaha iyo jahaynta iyo sixidda lagu barta wey. Inta masaa'il uu bartaay adabtii cilmiga ma laha, ma yaqaan. Majaalista cilmiga iyo golayaashiisuna ama dadka kula baranaya ama cidda ku baraysa, sida loo fahmo, sida loo fadhiisto, sida loo hadlo, sida kitaabka loo qadariyo, loola macaamilo, waxaa habboon waxaan habboonayn waa ka maqan tahay. Cilmigu hadduusan aadaabtii lahaynna waa cunto aan milix iyo cusbo lahayn baa la yidhahdaa. Raashinka wax walboo fiican isku dar, hadduu cusbo la'aan yahay dhadhan ma leh. Cilmi aan aadaab lahaynna dhadhan iyo nuxurkeed ma leh. Waxaa intaa u dheeraatay kitaabkii dhex socday buu masale arkaa, isaga keligiin u arkay buu u haystaa kitaabkan hortii 10 sano, 20 sano, 40 sano in rag akhriyeen oo la og yahay uma haysto. Markaasuu wuxuu u haystaa isaga keliya waxaan inuu arkay. Markuu la soo ordo markaasuu wuxuu isu haysanayaa inuu wax yaqaan, cid qiimaysay oo waxbaad baratay tirina ma hayo. Adigu tajwiidkaana isbari dheh, xarfaha tafkhiimka iyo weynaynta iyo kuwa la yaryareeyo kala garan waayo, cajalad soo qaado, cajaladan tajwiid ka baran dheh. Waxaad akhriyaysa adoon la aqoonin baad u haysataa inaad taqaan. Waxaan xasuustaa 2008 miya mise toddobadii baa ahayd, Nairobi baan rag xera u akhriyahayay. Ramadaan baa noo soo galay, nin baa saraawiixdana tukiyey. Ninkaa qur-aanka waa xafidsan yahay, wuxuu isu haystaa cid qur-aan ka taqaana inaynan magaalada iyo waddankaba joogin. Wuxuu akrinayana nus waa laaxin. Nin Sheekh Maxamed la yidhaahdo, raggii tajwiidka Sheekh Cali Suufi Allah yarxamhu ahaa Oo magaalada joogay baan u yeero, waxaan war xerta xagga Qur-aanka laga haystaa ee kaalay, bal axkaamta tajwiidka tadbiiqa u bilow. Maalinkii uu bilaabayey, ninkii xalay buu na tukiyey aan sheegayey, salaadiisi Ilaahay og yahay baan taraawiix ku dhammaysanay, annagoo naftuna haysoo le war kan yaa ka fadhiisay masaajidka qabtay, isna boqol boqol buu isla joogaa. Ani ma aqaana marka ninka wejigiisa, ilaa ninkuu xerta meesha fadhiyuu ku jiraa. Markaa sheekha soo dhaweeyey, waxaa idhi Qur-aanku inaad saxdaan buu idinka baahan yahay, cajaladana lagama barto. Xalay nin baa ina tukiyey baan ku idhi. Waxaa idhi xalay nin baa ina tukiyey, Qur-aanku hadduu lugo leeyahay daaqadihii albaabadu ka daadan lahaa. Ninkaa wuxuu laaxin jajabinaya Qur-aan ku ciyaarayay, hadduu Qur-aanku lugo leeyahay albaabka iyo daaqadaha aayadaha cararka ee baxsadka ee saxmad baa ka dhici lahayd baa. Sheekhi baa ku soo dhoweeyey, dib baa laiga sheegi doonaa. Ninkii wuxuu ku sigtay inuu meesha ka cararo, laakiin Ilaahay baa waafajiyo, waa yar adkaystay. Markay bil wadeen baa ninkii yimid, wuxuu yidhi maalinkii anigu ahaa ninkii waa dhibsaday, laakiin hadda waxaan ogaaday waxaan akhriyayba laaxin inuu ahaa. Ninkaa isu haystay magaalada Qur-aan iyo tajwiid lagu yaqaano 50% laaxin buu akhriyay. Wuxuu akhriyay markii uu hor fadhiistay ee sixitaanka yimid eber buu qaaday. Saa darteed cilmigan aadaad moodaysa inaad wax baratay intaad internetka gashay ood beejajka qaarkood la soo baxday ood waraaqa ka soo koobiyeysay oo kitaab aad meel ku aragtay wax ka soo qortay, cilmiga saa looma barto. Internetka hadda sheekh Google la yidhahdaa la wada aadaa. Qaarkood mushkiladana haysata ciddan wax qortay ma yaqaano. Nin baa laga sheegay war buu soo dhigay internetka magac kale isagoo isticmaalaya, saaxiibadii oo warkii ka sheekeynaya war kama maqasheen lay ku yimi. Markaas wuxuu ku yidhi anaa hadda soo dhigay, adiga waxaad sheegaysaan war baa soo kordhay oo adduunka ka yimid leedihiin, qolkan agtiinna baan ka soo geliyey buuri baasha. Googlahan jinni qaar baan sunna iyo shiico waxay qoray kala aqoon. Kuwaa noola yimid, baxti fiican baan soo helay buu yidhi, war saa soo dheh, adeer ma shiica tahay mise sunnaa tahay? Maxaa dhacay adeer? Baxti shiicaad wadataa iyo balaayadii baase maxaa wadataa? Waxaadan aqoon baad geli. Nin habeen xaaba guray abeesada cadiinkeeduu qori xaaba ah moodaa, markaasay qaniintaay oo ku dhintaa. Mararka qaarkood cidaadan aqoon, cidaan ahal u ahayn baad cilmi ka dalbi. Ninkii sawniga wada dhigan jirnay baan Sweden ugu tegey, isagoo masaajid dhallinyaro ku haysto naxwi aan u akhriyinay. Masaajidka intaan soo galaa laba ragcadood ku tukaday. Ninka waa aqiinay oo naxwo nin bartay ma ahayn, ninuu Ilaahay xaalkiisa og yahay buu ahaa. Waa dhagaystay oo gabayadii jacaylka iyo dagaalada iyo farduhu akrinayaa. Ninka naxwoa ma akrinaya, dadkana ma garanayaan uu akrinaya, naxway moodayaan. Markii hadhow la baxaan ku waree carruurta maxaad u akrinaya? Wax akhriyaysay naxw. Naxw maada akriyaynine, gabayadii Imrulqays iyo Xamaas iyo Xaafid Ibraahim iyo Lutfi Manfaluuti baa yiri baad akriyaysay. Carruurta dadka maxaad uga lugoyn? Dadkan maxaad u lugoyn muslimkaa? Kaasuu iska qaslay. Kaasa waxaa ihi waxaan jooji, haddii kale waalidiintaan shirin kan waxba ma akriyay beentii wayay shiri lugoynin baan ku dhihi. Dadkaa lugoynin muslimka, dadkaa wakti bay bixinayaan, meel bay fadhiyaan, ninkan wuxuu akriyaya waxba ma yaqaan, waxba ma garanayaan. Saas darteed cilmigu waa inaad ka dalabtaa wejkiisii dadkiisii yaqiinay, oo intaadan doonin dadka ahludiinka aad soo waraysataa, yaa laga bartaa, yaa yaqaana. Qodobka waa cillad koobaado dad badan ku dhacda, cilmi feegay qaataan. Marka wax isku wada dhexyaacsan, masaa'il buu didinaya, aadaabteedii, akhlaaqdeedii, dhaqankeedii ma laha. Midda labaad ee cilladda ee dhacda waa manhajka oo kaa wareera. Aadamuhu diin iyo adduunyaba waxay isku raacsan yihiin tacliim manhaj kama maaranto. Bilow bay leedahay, maskaxduna aqoonta marba in bay qaadi kartaa oo ay kortaa. Adoo dugsi hoose dhiganin haddaad dugsi sare fadhiisato inaad wareerto wey. Haddaad tiraahdo anigu nin weyn baan ahay oo waxa waan fahmi karaa ee buugtaan qaadanoo Weligay dugsi hoose iyo dhexe iyo sare ma soo dhigan, laakiin jaamacaddan iska fadhiisan haddaad dhahdo, dadku waxay dhahayaan maskaxaan qofkan ma fayooba. Culumta shariicaduna waa sidaa, manhaj bay leedahay la raaco. Luqaddu manhaj bay leedahay, culumta aalada fiqiga iyo culumtiisu labaduba manhaj bay leeyihiin, xadiidka iyo culumtiisii manhaj bay leeyihiin. Kaa hadduu kaa lumo, wakti badan baa kaa dhuma, kolba maade iyo xalaqa iyo cashar baad ku boodaa, waktina kuuma baaqdo, waxna ma baratid. Manhaj wareer hadduu kugu dhaco, waxaad arkaysaa qof aan arbaceen akhrisanin oo Bukhaari sanad akhrisanay, xadatanaa xadatanaa taabacahu, weligii mustalaxna Bayquuniya ma akhrisanin, xadiidna arbaceen ma arag, isagoon Safiiniya Abushujaac marin buu minhaaj fadhiisanaya, isagoon Ajruum akhrisaninna Alfiyu fadhiya. Manhajkaa kaa lumay. Manhajku waa sida jaranjarada guriga lagu fuulo. Intaad bannaanka ka soo orodood buubto, guriga daaqada kor lagagama dhaco, jaranjaraa la fuulaa, midba mid bay kuu dhiibtaa. Aqoonta macrifada maskaxdu way kortaa. Waxaa maanta kugu adkaa yaa berri wax fududa. Markaad Qur-aanka baranayseen, Qul yaa alkaafiruun sooma adkay? Bilowga markaad Qul yaa alkaafiruun barayseen, suurad adag oo isku noqnoqonaysa soo ma ahayn? Haddaad Qur-aanka dhammayseen, alkaafiruun ka waran? Waa sida Faatixadoo kale. Maxay tahay? Aqoontaada maskaxdii baa kortay. Maalinka hore suurad Qul yaa alkaafiruun ma xifdin kartid, maalinka dambana waxaad gaari juz inaad xifdido. Maskaxda xifdiga waa la baraa, mustawaha aqoontuna wuu koraa. Intaad backagekaad qaadatay hadda markaad korto, saddex laabkii baad qaadan kartaa, laakiin kii halkaa adaan qaadanin oon awoodin ku tobanaan qaadan haddaad tiraahdo, suu qofkaasi kitaabba kolba kitaab ugu boodayo, kolba xalaqa sheekh ugu boodayo, buu marka dambe daalayaa. Laba ciladood baa qabsanaya marka. Kutubtiisa haddaad aragto, kitaab walba laba saddex juz ee hore waa duugoobeen kutubtu haysto, kuwa dambana lama kala bixinin, lama taabanin, korkooda waa cusub yihiin. 10 kitaab baa u taalla, 10kaba juska koowaad iyo labaad waa duug suu watay, kuwa dambana lama kala bixin, mid walba u cajiso oo dhexduu kaga tegay. Waktigii markuu ka lumo, hal dhib baa ku qabsan. Qofkaasi qof culumo oo wax yaqaana maaha, qof caamo oon wax aqoonna maaha. Intaasoo cashir buu dhegaystay, intaasoo muxaadaruu tegey, intaasoo su'aal laga jawaabayuu joogay. Meel intaad u dirsato arbiciin kaaga qaybi maayo. Markii wax la bilaabana inta dhammaystirkaa waa yaqaan, intaasuu soo hor fadhiyo wadaad wax akhriyaya waa qiimayn yaqaanaa. Masalada marka la sheegana inta dambe wuu maqlay oo wuu ku dari karaa, laakiin waktiguu bixiyey manhajkiibaa intuu ka lumay baa wixiibaa ku wada dhexyaacsan. Maskaxda aadamuhu kombiyuutarada ka badan bay qaadaa, laakiin in la habeeyo oo la rasteeyay u baahan tahay. Gurigaaga alaabta haddaad soo wada daadiso, waxaad rabtay ma ka dhexeli, laakiin alaabtii haddaad rastaysa gurigii oo faaruqana waa kuu soo haray, mid walbana meelaad ugu haagtaa taqaan. Macrifada aqoonta manhajkale waa sidaa. Markaad manhaj marto, in bakhaanad bay ku jirtaa aad ka dooni ood ka soo qaban. Markaynan manhaj la'aan tahayna, alaabtaa guriga lagu dhex daadiyey oo kaad rabtay meeluu kaga jiray aadan garanaynin waay. Marka qofkii way isaga dhex daadsan tahay, waxbaa ku burgo-an. Marka dambe casharadii uu ka cajisay. Marka cashar iyo muxaadaro la bilaabo, bannaanka inuu sheekeeyo iyo maamulka iyo abaabulku ku fiicnaa. Qofkaasi niyuu hayay, maal buu kutub geliyey, wakti buu bixiyey, manhajkii baa ka lumay. Markaasuu meermeerta intuu galay uu dhexda ku lumay. Taanay cillad qabsatay wayo dad badan dalabul cilmigii iyo taxsiilkii ka hor istaagtay. Cudurrada ku dhaca waxaa ka mid a qofku qasadka inuu ka xumaado, oo cilmigu waa cilmi diin oo cilmi Rabbi subxaana wa tacaala lagu caabudo, ummaddana la gaadhsiiye weeye.
Inay waxbarashaduba ujeeddo kala tahay. Shahaaduu rabaa inuu ku shaqo taguu rabaa, magac buu ku raadinayaa iyo cimaamad weyn inuu duubto, waxoogay uu kitaabka ka rogo, siyaaradana ku urursaduu raadinayaa, rag iskaga celi buu u baranayaa oo rag inuu meel iska saaro buu u baranayaa. Cilmiganna Ilaahay wuxuu ku barakeeyaa inaad isaga dartii u baranayso. Waa cibaadaadka ugu fadliga badan. Haddii ikhlaaska kaa xumaado, waxaa sababi kara saaxiibo xun, dadka kugu xeerano niyadu ka xunxun oo fasaaday, adigana inay ku fasaadiyaan, in tamac maal iyo adduunye ku hayo. Marka dambe haddaan ikhlaas jirin, camalkiina inuusan jirin baa laga yaabaa. Waxa aad baratana ajirna ka heli maysid, kuwii Ilaahay ugu talagaleen cilmiga inay xambaaraanna noqon maysid. Waxaa ka mid a waxyaabaha aafaadka ku dhaca oo taa qaybo ka mida ka dhasha, cilmigii aad baratay inaadan dhaqankiisii lahayn. Diinta waa taqaan, xaaraantii xalaashana waa kala taqaan, kutubo badanna waa soo baratay, culum badanna waa taqaan, laakiin dhaqankeedii iyo alla ka cabsigeedii melihi. Innamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Cilmigu waa kii cabsi Ilaahay qofka dhexashiya oo wuxuu cunayo, wuxuu cabbayo, wuxuu dadka la macaamilayo, xuquuqda Rabbi, xuquuqda aadamaha kala yaqaan, iska ilaaliya. Qof cilmigii bartay oon camalkeeda lahayn, labada tusaale ee Qur-aanka ugu xun isagaa lagu soo qaatay, dameer iyo ey. Dameer kitaab la saaray intuu akhristo miyo cilmi ka dhaxli mise culayskunbaa ku dhici? Kamahalilximaari yaxmilu asfaaran. Niman diin Ilaahay xambaarsanaayoo yaqiinay, laakiin dhaqankeedii aan lahayn buu Ilaahay ku matelay dhibka iyo rafaadka ay u mareen iyo cilmiga ay xambaareen. Dhaqan iyo alla ka cabsi iyo cibaado iyo toosnaan ka dhaxli waayeen, dee waa dameer kitaab saaran tahay. Marna waxaa lagu matelay eyga. Eygu waa heraan heraayo, waa daallan yahay, ama ha la caydhsano ama yaan la caydhsano. Hadduu keligii maanta oo dhan subixii ilaa casarkii meel iska fadhiyo, waxaad moodaa uu isugu soo ordayey hadda inuu xiiqsan oo daallan yahay. Waa heraahirayaayo, carabku waa bannaanka yaalla. Haddii la caydhiyo, haddii kan hadduu diin yaqaano iyo hadduusan diin aqooninba waa isku mid. Ay baa lagu matelay, ka mathalil kalb in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath. Sababtoo ah qofka cilmiga yaqaanaay ceebtiisi iyo dembigiisi iyo macsiyadiisu lama sinna qofka caamadee cilmiga aqoonin. Innagu mid ku dhow baan naqaanaa Soomaalidu, nin dhallinyaraha wuxuu sameeyo iyo nin oday hadduu wixii khaladkii oo kala sameeyo ma siman tahay? Waxay geed hadal nin weyn ka dhacay waa geed qolof ka dhacday. Geed weyn oo qolof ka dhacday dee boogtaa way muuqanoo way ku ooliyo, waa labada arki. Nin dhallinyaraha wax laga fisho oo waxaa jira nin waayeela aan laga filanin. Nin caamaha khalad badan baa laga fishaa, laakiin nin culimo oo cilmi xambaarsan oo diintii yaqaano oo wax walba garanaya dembi badan lagama fisho, dadkuna kama sugaan. Dadku waxay ku qiimeeyaan qofkan abtir iyo ina hebel ma ahane, waxa uu dadka indhahooda ugu soo jeedaan aqoontaa diineed ee uu xambaarsan yahay weeye. Waxayna ka sugayaan qofka dadka ugu fiican, ugu toosan, ugu khayr badan, ugu wanaag badan, ugu Ilaahay cabsi badan inuu noqdo. Wixii yar ee ka dhaca warkiisu waa war gabar rajaa wixii la dhihi jiray. Maxaa la gabar rajaa? Gabdhaha kale ka ceeb weyn baa leeyahay. Tan hooyadeedunbaa ceebta oo asturaya, tan ceebo qarini ma jiro. Ninka culammada oo khalad ka dhacay ka ceeb weyn kana dembi weyn Ilaahay agtiisa dadka kale. Saas darteed aakharo marka la tago, Wuxuu ku jiraa kuwa ugu horreeya naarta lagu shidi doono. Soomaaliduna mujtamacu markay muslim yihiin, waqti dheerna muslim noqdaan, wax badan oo gabaygooda, suugaantooda, sheekooyinkooda, maahmaahahooda, masaa'il diin iyo aayad iyo xadiid iyo hadal culumi iyo qaacide cilmi ay noqdaan. Soomaalida waxaan maqli jiray iyagoo yidhaahda dadka wadaad duub weyn baa dadka naarta ugu horreyn doona, dadka naarta wadaad duub weyn baa ugu horreyn doona. Waa xadiidkii awalu man tusaxaru bihim naaru halaat, saddex baa ugu horreeya naarta waxa lagu horiyo. Nin culimo oon Ilaahay dartii cilmigu ka ahayn baa kamida, naartaa la gelinaya, dadka waa lagu bilaabaya. Dad dambiye waaweyn sameeyey inayna jirin ma aha, laakiin kiisu waa ka wen yahay kuwa kale. Saas darteed inuu dhaqankeedii yeelan waayo fasaad badan bay keentaa. Tuug xariifuu noqdaa markuu xeelad iyo wax isdabamarin iyo kanaa wax la sameeyey iyo nin madaxa la hoosgal iyo nin maalqabeena wax kaga daadsan iyo xukunka qolo ku leexi iyo waxaa markuu bilaabo Ilaahay ka cabsigii ka lumo. Waxaa la yidhahdaa dee xirfadaha culumta dadka barta haddii aan damiir iyo diin celinaysa jirin ama wuxuu ka cabsanaya jirin, tuug xariifahunbuu noqon, sooma? Kii mitirka biyaha iyo soo bartay soo mitirka u xadi lahaa buu ka bilaabay, qaraabadana uu xadi lahaa. Kuwa hadda soo bartay biyaha iyo korontada bartay, kuwa noo ciijiya la yidhahda soo iyaga maaha. Waa tuug xariifa, tuug diineed oo xariif diineeda. Tuug diineed markuu noqdo dadka diintii buu nacsiinaya, diintii buu ku diraya, intii kale fiicnayd buu ceebaynayaa. Markaad hadashaba isagaa laguu soo qaadan. Oo mushkiladda hadda nahaysa ma taqaanaa? Hindiya iyo Pakistan wadaad hadduu wax sameeyo intaad noo timaado maaysa wadaaddo waxan maxay tahay? Oo wadaadkii Bakistan iyo Hindiya ahaa wadaadka Soomaaliga aad u qabsan khaladka uu galo, ku Soomaaliya oo kale u dhow iska badaayay. Intaa diin dad laga qaybiyey iyo dad ahludiina magaca laga dilay dembigoodu asaa ku socda. Haddaba inuu qofku duunyo dhaafsado oosan cilmigii ku dhaqmin cudurrada ku dhacay ka mid tahay ee loo baahan yahay qofku inuu iska ilaaliyo. Cudurrada ku dhaca dadka cilmiga barta waxaa ka mid ah isagoon weli gaarin inuu cumaamadda u duubto, isagoon weli bislaan. Wax waliba barashada iyo aqoontu labay u baahan tahay. Kow, inaad aqoontii yeelato. Laba, inaad khibraddii dhaqangelinta cilmiga yeelato. Hadda culumta marka jaamacadaha laga soo baxee shaqa lasoo doonto maxaa la yidhahdaa? Soo shaqaysa, khibrad ma leedahay, experience ma leedahay. Culumta aad soo xambaartay dhaqangelinteedu waqti bay u baahan tahay. In dadkaa yaqaana oo dhaqangeliyey aada la saaxiibtay u baahan tahay. See loo dhaqangeliyaa lafteedu waa marxalad labaad oo inaad barato u baahan tahay waqti si tartiib tartiiba. Saas darteed waa cillad qabsata isagoon bislaanin oon booskeeda uusan gaarin, ama si guud ama masaa'il gaara hadduu isa soo taago oo soo cumaamado waan ka hadli yidhaahdo, waxaan loo baahnayn buu galaa, meel aynan lahayn buu daliilka iyo aayadda ku maqiiqa. Magaaladan Mombaasay ahayd xilli aan ku qiyaasayo 1988kii mise 89kii bay ahayd. Markii u horreysay madrasadii Baytu Dacwa la furay ee Tononoka, raggii yaa ka jooga? Ya sheekhu wuxuu leeyahay da'da yada dadka u sheegi. Nin dhallinyaraha u dhigaya, ninkiina waa nool yahay hadda, nolol baan ku haya. Su-aal baa la weydiiyey marka, waxay tiri: "Sheekh, salaatuleyl baan tukanayay." Gabadh baa weydiinaysa. "Qur-aan baan akrinayay, suuraddaan akrinayay baan igu adkaatay oo waa wadi waayey, suurad kalaan iska bilowday, salaadayda ka waran?" "Waad gaalowday, diintaad ka baxday." Istihzaa bilqur'aan, istihzaa qur'aan. See ugu jeesjeesay qofkan qur'aan markii aad gasho waxaan loo baahnayn Aadan gaadhin. Qofku waa inuu iska warqabaa marka wuxuu yaqaano sheego, wuxuusan garanayna aqoonina uu ka gaabsado. Haddii uu qofku yidhaahdo isagoon gaadhin bisaylkeedii ama wuxuusan garanaynin dadka waan uga jawaabi, waa cudur ku dhaco ma garanayadu ceeb moodaa, markaasuu meelahaadaana isagu ka dhacaa, dadkana ka tuuraa, dadkana meel buu ka tuuri, wuu lugoy. Qofka waxaa laga rabaa isaga naftiisa raasamaalka inay noqoto. In adiga wax laguu sheego oo su-aasha looga jawaabo waa ribix, inaad adigu aadan khaldaminna waa raasamaalkaagi. Qof ribix raadinaya raasamaalka inuu lumiya ma aha. Waxaa asaas laga dhigtaa, warniga waxaanaad i weydiisay haddaan garanayo oon kuu sheegana ajir baan kaa ribxi, haddaanan garanaynin oon hadlana anaa raasamaalkaygii khasaari. Inta adiga aanan dantaada ka fikirin, ani horta tayda inaan ka fikira waa oo idhaahda tan ma garanaysaa? Haa. Ma iska hubtaa? Haa. Bas, ajir ka raadsan, ribix raasamaalkii meel baad dhigatay. Ma garanaysid mise waa ka shakisan tahay? Ribix meesha ma yaalee, raasamaalka khasaari oo sheekhow ma garanayo. Haddii adaadan iga maarminna waktiisi waan soo baari, waan soo raadin. Ma garanayo maxay ku yeeli? Wuu garan waaye, waan garan waaye, maxaa mushkilada? Inaan adna kullogooyo, adna isdambaajiyo, adna gebi kaa tuura soo kama fiicna. Adna inaad badbaado cid garanaysa raadsado, adna aan dembi ka badbaado soo kama fiicna. Inuu qofku ma garanayo ka xishoodo, wuxuusan garanayninna galana waa cudur cilmiga ku dhaca oo dadkiisa qabsada weeye. Taasina dadku inay iska ilaaliyaan bay u baahan tahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa cilmigii inuu murankaa noqdo ood muran u taagnaato aad ka maarmi karto. Sidaadaba cilmi sharcigu ma ogola cilmigu inuu muran iyo dood iyo gar iyo kala jiid inuu noqdo lama ogola. Qof kastoo wax ka qaldan yahayna in la qabqabsado ma aha cilmigu. Markay munaasabadeeda timaado wixii khaldanaa sax, adoon muranna ka dhigin, qofna aydan ismaagmaagin. Waa dhici kartaa mararka qaarkood in laga maarmi waayo oy kallifto duruufi kallifto. Markay duruuftu kalliftana laba arrimood baa lagaa rabaa. Kow, qadarka ay kalliftay danta laga maarmi waayey ku ekow. Aadaab buu sharcigu u sameeyey markay xaaladaasoo kala timaado, wajaadilhum bilatii hiya axsan la yiriye, aadaabteedii iyo qaanuunkii jadal xasan uu lahaana raac oo ilaali. Waxaad ka hadlaysana qadarkii daruurada iyo lama huraanka keliya ha noqdo. Intaa wixii ka sii badan rag iska celi hadday noqoto, rag iska celiya, rabbi ka cabso, meel ma wada galaan bay noqon. Rabbi ka cabso hadday ka gudubtana xaddii cilmiga iyo aadaabtiisi iyo wuxuu ku faraya waad ka baxdayo, rag isayo iyo xiniin iyo nin iyo afkii iyo suu cadgoosan karay keli, taana tii lagaa filaya maaha. Dhinahaasaan kusoo gaabinaya, waqti waa iga dhamaadaan filayaa. Ilahi subxaanahu wa tacaala cilmigeennana Allah inoo xifdiyo, culammadana Allah inoo xifdiyo, ummaddanna ajir weyn buu ka helayaa qofkii qayb ka noqda dad cilmigii u xambaara oo cilmigii u haya. Idinkuna dadkaa cilmiga baranaya iyo kuwa xambaarsan ugu kaalmeeya inay si saxa u sheegaan. Ka daaya gujada iyo qodaynta iyo riixista inay wax khaldaanoo wax leexiyaanoo, taana ka daaya. Khayr Allah idin siiyo. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allahu khayran, sala Allahu cala nabiyina Maxamed wa alihi wasalam.
Jazaaka Allah khayran jazaa akuna Sheekh Maxamuud, qad afaada wa ajaad. Runtii waqtigiina waan joognaa. Hal su-aal oo mawduuca cilmiga ku shaqa leh, labadooda mid kasta waa inay ka dhacaan. Waxaa jirtay inta aanan da-da aan ugu yarahay iyo inta iga sarraysa, waxaan soo gaadhay cilmiga xer baad arki jiro inta cilmi dalab wax soo barato oo markaa ha yaraado ha badnaado, garanaya kitaabka halka intuu ka bilaabo halka ku dhamay.
Hadda laakiin waxaa yimid qof cilmi muxaadaro kastoo la akriyo uu fadhiyaa, darisuu dhigan, waxbuu dhigan, hal kitaab oo uu akriyi karana male. Cilmigiina waa ku weynaa sugita u dhex joogo. Mararka qaarkoodna siduu sheekad sheegay, masalihii fara badan uu falanqayn daa tira xaggee ku taallana ma karnay. Marka qofkii cil-ange wax la dhaho geedku uu ku dhex biyaha. Marka xaggee wax ka hadlaysan yahay culimada? Qofka muddo dheer wax baranaya, muxaadaro tag, cashir kastoo la bilaabo wuu tag oo uu ka qayb geli, ama ha dhamaysan yuusan dhamaysan, laakiin wax wadaadkii bedelahaya ma laha oo booskii soo fadhi u diyaar garoobay inuu kitaabka akriyo lama hayo. Marka maradka xaggee ka yimid tiradaas maxaa side u ah? Barakala Sheekh Maxamed, kusoo dhawow.
Bismillaah. Saddex arrimood, Sheekh Cabdiraxiim, waan kala qaado. Xaggee cudurradu ka yimaadaan? Hadalkaygii qaybahan ku bilaabay bay ka mid ahayd. Ama manhajkii baa ka lumay, qaabku u dalbi lahaa, u baran lahaa, kaasaa waqtigii ka dhumay, markii dambena wuu cajisay. Way dhacdaa cidda wax ka baranayana inayna wax ciddii wax laga baran lahaaba ahayn. Taas asbaabtay ka mid tahay in isagu markii hore wax baranayay. Qofku markuu wax bilaabayo meel buu hiigsadaa. Ninbaa waxaa laga sheekeeyey jannada iyo darajaadkeeda iyo say nicmadu u kala badan tahay. Isaguna wuxuu dhaliilsanaa camalkiisa uu janno ku geli doono, uu dhaliilsanaayo aad ula yaraa. Markaasuu yidhi, Allah, aniga meesha kabaha la dhigto yaa igeeyo meesha banaankeeda. Wuxuu haystaa masaajidka marka lasoo galo meel banaanka barxada oo kabaha la dhigtaa jira moogta. Alla, aniga halkaa uu yaa igeeyey. Qofkan cilmigan baranayay halkee buu rabay inuu gaaro markii horeba? Horta nin baaba ujeeddadiisu ahayd qur-aanka inuu barto, markaa dugsi qabto. Qur-aankii hadduu bartay oo dugsi qabtay, meeshuu hiigsanaya waa joogaa. Qofba meel buu hiigsadaa. Madrasadan dhammayn kadib intaa samee buu lahaa. Waa laga yaabaa dad badan markay qalabka cilmiga samaynayeen meel bay hiigsanayeen, inay gaadhin baa dhici karta. Cilmiguna dadka baranaya haddii ay heerar kala duwan noqdaan, mid walba inta uu yaqaano uu ummadda ku anfici karaa. Hadduu arbiciin yaqaano, qof arbiciin akhriya waa loo baahan yahay. Haddii uu Buluuqulmaraam gaadhay oo ka yar weyn yahay, in Buluuqulmaraam akhrida waa loo baahan yahay. Cilmiguna balliquu cannii walow aaya, inta aad taqaan ku dhaqan, dadkana si wanaagsan ugu sheeg. Halkaa marka lagula soo gaadha, adiga halkaadan aqoon gaadhana gaabso oo waxaad tiraahdaa ardaydii carruurtiina wayla soo gaadheen. Somaydaan maqal dugsi camo yaqiinee qur-aanka camo markay carruurtu gaadhaan dhihi jiray, carruurta iga qabsada, wayla soo gaadheen. Ninkaan anagoo fiican buu ahaa, waxaan jirin hadduu u akri lahaa qur-aan uga dhigi lahaa ka waran. Waa nin yaqiina intuu yaqaan, intii dadka baray, marka la soo gaarayna yiri aniga de cid kale u baahan yihin. Intaad taqaanay aad sheegto. Madaaristaa dadka fara badan dhigteen, xalaqaadka dadka badan galeen, waa laga faa'iidey. Dadka culummo ma wada noqdeen, dadkana uma wada fatwoodeen. In yar baa weligeed noqon jirtay baahida daruuriga ee kifaayadana ku filan. Intaa kale Sheekh Cabdiraxiim wax baratay, reeray yeelanayaan, ganacsi bay gelayaan, carruur bay dhalayaan. Intoodaa hadday aasaaskii ku fillaadaan kuna toosnaadaan, weligeedba markii horeba daa'ifatu minhum baa layidhi, dadka oo dhan lama dhihin. Waxaan ku gabagabaynayaa, anugu mutafaa'il baan ahaya, mutashaa'im mihi cilmiga xaggiisa. Intaan garanayo dadka Soomaaliyeed aan soo gaadhnay annagu culummada heerka aqooneed hadday aad aqoonta diineed uga sarraysaa 200%. Waxaan soo gaadhnay iyadoo sheekha waddanka dhan kitaabkiisa hal sanduuq iyo laba sanduuq yihiin.
Hal awr baa riti baa lagu raraa, ninka la leeyahay waa kitaabo badan yahay, awr baa keligood la saaraa la yidhaahdo. Haddana maktabadaha intay leeyihiin, culumtii waa furantay, caalamkii baa lagu furmay, culumtii kala duwanayd baa la bartay, intaasoo shahaadaha dad xambaarsan oo aqoontoodiina leh baa meel walba jooga. Meelaha qaarkood, Sheekh Cabdiraxmaan, waxaan dhahaa annaga masaajidii waxoogay saxmad isku yar ah. Nin baa dhinta, waxaa la yidhi 100 geel iyo 10 wiil buu ka tegey. Dee 10 geela markii laga dhigay way yaraatay, soo maaha? Nin baa yidhi aabba xooluhu weyna deeqi lahayd, wuxuu annagaa isku badannay. Magaalada maanta haddii aad tagto, intaasoo culumaa oo wax akhriyi karta oo dadka u fatwoon karta oo taqaan baa joogta, laakiin u qarsoon hebel iyo hebel baa waajibkii inaga qaaday. Marka nimayo waxba aqoontu way badan tahay, horumar bay samaynaysaa, kutubta kutubtii hore ka badan, aqoonta aqoontii hore ka badan, fahamku fahamkii hore ka badan. Halkaan rabnay maynaan gaadhin, laakiin waxaan rajaynaynaa ragga naga dambeeya inay meesha iyaguna horay uga sii qaadaan, qolaba qolada kale halka la gaaray kasii badiyaan. Sheekh Cabdiraxiim, aad ha noogu cabsanina, culimo badan ba wax noo soo baratay. Sida masaajiddu noogu bateen bay culimmadu noogu bateen, sida diinta ku dhaqankeeda iyo madaahirtii aad u soo noolaatay bay cilmiga hadda wixii daalka ka dambeeyaa lagu tartamayaa. Hadda dhowr iyo toban sano, 20 sano dadkii culumta soo baranayay ee lagu soo imtixaanay baa inoo buuxa. Haddii aad rabtaan magaalada wakhtiga la joogo iyo xerta fadhigeeda, ana waxaan isleeyahay noloshu way isbeddeshaa, waxbarashaduna noloshay la jaan qaadaa. Culimmadaa laga rabaa noloshu magaalooyinku hadday cuslaatay, xertii reeraha ku jillaan jirtay wax kaloo mashquuliyana uusan jirinna la waayey, oo hadda duruufta noloshuna adkaatay oo xerowga yimaada cid jilaysaba ma laha. 100 jaanis iyo fursoo shaqana markuu arkee maalmo gaajooda dhinaciisuu ka raacay. Intaasoo reero iyo carruuro iyo adduunkan isku furmay. Sheekh Cabdiraxiim, ninkii taga ilaa uu soo noqdo lagama daba qayli jirin. Hadda 10 telefoon baa hooyadaabaa xanuunsan, abbaa xanuunsan, reerkii dab looma shidin, 100 telefoon baa luuqaad gashaba kaasoo dabageli, maba fadhigi kara qofta. Culimmadaa laga rabaa noloshan isbedeshay say tacliintii diintu ula jaan qaadi lahayd inay qorshaheeda keenaan. Culumtii kale ee dunidaba, shakhsiyaad iyo dowlad iyo shirkado waxa ka shaqeeyaba, isbeddelka iyo isgaarsiimaha say ula jaan qaadi lahaayeen baa laga shaqaynaya. Oo mas-uuliyad culimmada iyo guud ahaanina saaran in sidii nolosha cusub isbeddelka noloshan wada take awayga ah si cilmigiina uu ula jaan qaadi lahaa qorshaheedii. Waxna waa ka bilowday, waxaan isleeyahay raggeedii iyo caqligeedii iyo maalkeediiba waan leenahay, waxna waa la gaadhay, waxna waa la gaari doonaa. Marka anigu waxaan qabaa tii habeen ka horreeya aan ku bilaabo mubashiraadkii ah, tafaa'ulkaa badan baan qabaa, meel ka fiican baan joognaaye, waxba aad hanoogu cabsanin Sheekh Cabdiraxiim. Wabillahi tawfiiq.
Sheekhu loo qalqoojiyey marka khayr Allah siiyo, Ilaahi subxaana watacaala ha barakeeyo insha Allahu tacaala. Halkaasay kelimadeennii iyo maaragtay muxaadaraadkeennii caawa si dadaal ku eg tahay. Habeen dambe iyo jadwalku labada sheekh ay ku kala qoran yihiin. Sheekh Axmed wuxuu ku qoran Umu Kaltuum masaajidka weyn waa bacd almaqrib iyo fiqhu zakaat. Sheekh Maxamuudna Maraagbaaba buu ku qoran yahay al-ishaacaat athaaruha wa ahkaamuha. Marka halkaas kula qoran. Habeen ka dambeeyana waxay ku kala qoran yihiin Faaruq iyo Ibn Cabaas. Aakhiri gabagabadii habeenka khamiistaana iyo Furqaan weeyaan insha Allahu tacaala. Berrina labadii kitaab midkii subaxa ahaa Furqaan lagu akrinaya caqiida manduumadii berribay gabagabada ay tahay insha Allahu tacaala dhamaynayaa. Kii Sheekh Axmed akrinaya fiqiga barqadii 5 saac isaga waa jira berihii beri dambaba labadaasba waa la akrin insha Allahu tacaala. Marka fadhigeennina sidaas caawa kusoo gabagaboobay. Ilahi subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa xusna sifaati alculaa inuu culimmada noo barakeeyo, cilmigoodana Ilahi subxaana watacaala annaga maarata nagu anfaco, kuwa cilmiga qaata kuna dhaqma Ilahi subxaana watacaala naga dhigo. Hada wasala Allahu cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.